Ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee dowladda hoose. Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi labada xogaye ka qayb galay agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo waxgarad kala duwan iyo salaadiin. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan wareejinayaa xilkii aan soo hayay muddo 8, 9 bilood ah. Sunnaha dowladda waxaa ka mid ah inuu yahay xilku meerto. Waan soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee ibedeli doona Cabdilaahi Xasan Raage. Run ahaantii waxyaabo fara badan oo muddooyinkii aan xilka imiday inoo qabsoomay ayaa jira, waxaana ugu waaweynaa dhismihii deyrka garoonka oo isagu dunsanaa, howlgallo aan ka samaynay oo nadiifin ahaa godka qashinka ee magaalada oo dhibaato weyni, dhismaha xafiisyada oo iminka gebagebe ku dhow dowladda hoose, lacag gaadhaysa $30,000 oo ah master plank.
Waxaanuun maxaa la dhahdaa mahadnaq u jeedinayaa marka koowaad wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Runtii waxaan ballan qaadayaa runtii inaan shaqada dowladda hoose degmada Boorama aan ka sii wado halkii Maxamed Aadan oo sii awgaadhsiiyey.
Run ahaantii hadal badanima yaallo. Afka shaqaalaha dowladda hoose anigoo ku hadlaya, waxaan sagootiyaynaa xoghayahayagii hore Maxamed Aadan Ibraahim Dhi Aadan, waxaana soo dhawaynaynaa Master Cudad, xogayaha cusub.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay.
Waan sagootiyeynaa Dhi Aadan, xogayihii hore. Muddaan soo wada shaqaynay, shaqooyin fara badanoo horena waan soo wada qabannay. Muddadaa waxaan ku soo wada shaqaynay dadaal iyo horumarka degmada sidii loo gaadhi lahaa. Waan uga mahadnaqaya, waxaana leeyahay Ilaahay meel khayr qabto kale ha ku geeyo, noqo kii kor u socda. Xogayaha cusubna waan soo dhawey.
Insha Allah ka horena waxaan leenahay meel roon Allah ku mariyo, ka kalena waxay leenahay xilkaa kugu soo asturo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan sagootinayaa xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Boorama, nin dhallinyaro ahaa, dadaal badanna soo sameeyey. Odhan maayo meel sanalaha ku geeyee, waxaan leeyahay sidii horeed u shaqaynayso numkana qaranka ugu adeeg. Xasan Raage, xogayaha cusub, runtii waa saaxiibkay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaal badan, waa nin tijaabsan, waa nin xisbiyahana, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoontii uu bartay kaga shaqaynaya halkan nin looga warwarayo horta ma aha.
TV-ga qaranka Somaliland.